Ma kuusoo jawaabaysa, way cabsanaysaa. Saaxiib, naag waxaan ahay aniga, naag nool baan ahay. Nin xuno shaarbale ma arkino, hadalkiisa uma seexdo, waa soo jawaabaa. Kow dheh, Faaraxyaalna aniga weji aan ka leeyahay ma lahan. Sida Faarax jawaab loo siiyo Ilaah baa i baray, alxamdulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaabalyuna geeska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka daawanaysa hadduu yahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, saa video weliba iyo aniga ay aragtid. Waa saaxiibadiina, waa gabadhiina, waa walaashiina. Kusoo dhawaada Love Love Me, Love Love Me. Asxaabe, wax badan ila tali waa laysoo qori jiro, wax badan Fartuun ila taliya. Maanta waxa leesoo qoray ay.
Haddaan ii sheego, jaa inta jiifta way kacayaan, inta oo soo kacdayna way seexanayaan, inta ordi rabtina way sii ordayaan, inta fadhisayna way biibayaan. Mal dhihi jirno isha wax lee soo qoray oo lee soo qoray. Laa ilaaha illa Allah.
Arnina. Arnina.
Oh my God.
Arnina. Maxay ku qosloos?
Wuxuu igu soo qoray, laa ilaha illa, haddaan ii sheego dacsaha ka ordeysiin. Arnina wuxuu igu soo qoray, laa ilaaha illa Allah, manii sheega Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Nin adduunyin joogo maxaa aragti ku laaban ayaa la dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saa social media ugu jirtid, marna wax kaa qosolsiyaa arkaysaa, marna waxaa arkaysaa wax aa la yaabteed, marba waxaa arkaysaa. Anyway, yani wareerin sheekadana hani sheego, ani dhexgala jaa tarxada soo marji marjis caadiya ka jira meesha intay. Okay, tarxad soo xiraa leen, waa soo xirtiye. Kow dhaha, Instagramka wax laga soo dhahay laa arnina jaa waa akrinaya, waa bilaabaya. Talana susaab tala leega siiro, waa yaabanayo ilaa hadda waxaa jawaabo. Okay, marka ugu horeysa wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaay, waxaan rabaa inaad talo isiisid, taladaasitine aad la qaybsatid asxaabtaada YouTube-ka. Waxaana rabaa in balan, wuxuu dhahay, waxaana rabaa in aad balan iiga qaadid in aad oo qoraalkayga share garaynaysid ama asxaabta ula wadaagaysid oo aad sheegaysid YouTube-kaada. Okay, waa sheegaa. Ani maxaan diidahe? Anima buro igu taala, maxaa kashiixa mal dhihi jiro isi. Okay, anyway, yaa warkan igu badinin. Wuxuu dhahay asxaabtaada la share garee, balan ii qaad. Okay, balanta waa ofi, bil Ramadaan ay ahayd, saas darteeda maanta uu caawa waan ka jawaabayaa su-aal wiilka ay weydiino. Okay, wuxuu dhahay asxaabtii adi waa nii salaamay. Marka xigto wuxuu dhahay gabar ayaa jeclahay. Gabadha aa jeclahay inaa jeclahay ma ogo. Gabadha waxay isticmaashaa social mediaha. Gabadha waxaan ka ogahay waxay tahay, aqoon dheer uma lihi, waxaan ka ogahay waxay tahay in ay tahay qof wanaagsan oo asturan oo laakiin balse ay tahay garoob.
Garoob.
Waxaan rabaa gabadhaas marka ugu horeysa saddex su-aal ayaa rabaa in aan weydiiyo, haddaa even ee chance isiiso. Chancekaas waxaa waa marka koowaad inaad jeceylkay u sheegto, marka labaadna waxaa waaye meeqa nin ayaa soo furtay? Okay, marka saddexaadna waxaa waaye gabadhaaseti haddaa guur usoo bandhigto social media inay iska dhaafto ma laga yaabaa? Marka afraad soo afraad anaa iskaa darsan, laakiin halahaasoo saddex su-aal waxay ahayd. Gabadhaaseti qof kale ma ahan, waa adiga oo Fartuun Happy kowe ko. Aniga waa islaanta shantan soo furtay. Waxaa iga daranba oo had maba shiixaysid miya? Ani leeb su-aal iisoo qoray, ani leeb indhii asxaabtul wadaag. Okay, hani dhamaystira kansa ugalaa fiirsada. Okay, midda kale wuxuu dhahay ciyaal inaad dhashay waa ogahay. Meeqa ciyaalaa soo dhashay? Ciyaalka ma niman badan baa usoo dhashay mise hal nin? Taas su-aashaaseti waxay iskula mid yihiin hal nin maa kusoo furtay iyo meeqanaa kusoo furtay, taasay u dhigmataa, soo maa? Okay, meeshaas ayuu ku ogyahay. Wuxuu dhahay jawaab ayaa kaa sugayaa. Dabcan jawaabta YouTube uu karbiyaa, YouTube aana ka siinaya insha Allah. Marka koowaad horta mabruuk, bloggaada bash waay hadduu videogan dhamaado jaa. Markii labaad waxaa waaye Soomaalida qaar, siiba ragga, waxay aaminsan yihiin in ay dumarka la furo bis, ee dumarka wax iska furi karin. Waay ee u aaminayaan taas?
War nimanka anaga waa iska furi karnaa, waa iska furi karnaa. Micnaheeda dalaaqad afka ma haysano, laakiin furiin waa ka codsan karnaa. Kabadaa dad qaaraa jiro oo meesha qalad ka aadaan, furiin waa ka codsan karnaa. Teeda kalena, gabadha hadday garoob noqoto, ma ahan inuu ninka soo furay, ma ahin inay xumaan loo soo furay, ma ahin inay qalad iyo dhibaato iyo mushkilo loo soo furay. Waxaa laga yaabaa in oo qadarta meesha ku ekeed ama guurka ku ekaay, furiinkii oo saas ku imaaday. Ma fahantay? Teeda kale, adiga oo hoos iga weydiin kartid caadi ayaa waxaa codsatay social media. Waxaa is dhehaysa Fartuun ma kuusoo jawaabaysa, way cabsanaysaa. Saaxiib, naag waxaan ahay aniga, naag nool baan ahay. Nin xunoo shaarbale ma arkinoo hadalkiisa uma seexdo, waa soo jawaabaa. Kow dheh, Faaraxyaalna aniga weji aan ka leeyahay ma lahan. Sida Faarax jawaab loo siiyo Ilaah baa i baray, alxamdulilah. Ninkii la dhahayana sumcadeeda iyo sharafteeda inuu meel ugu dhaco iska deeyay, sas xataa iima fiirin karo. Midda labaadna, aboowa macaan, hadday 100 nin isoo furtay xataa, I'm Fartuun, waa ku qanacsanahay. Nin kale baan helayaa, kuwaasna saa u furay asagana u furaya. Dee maanta waan hadlay, kabax nin leedahay daadaansa si u hadli karo lee. Okay, mid saddexaad waxay tahay, ciyaal badan haddaa dhalan, ani ayaa dhalay, adig kuma dhalin, taas ku xisaabtam. Teeda kalena, qofka haddaa jeceyl ama wax rabti inaa usoo bandhigatid, waxyaalaha qaldan waa la iska ilaaliyaa. Nin wax rabana sidaas uma hadlo. Wejigaada ama nuucaada wuxuu egyahay jaa nin iska rabo in aan aniga wixii aan faarahayga mise privatekeyga dambo in aan social media ka sheego. Laakiin waan ka xumahay, aniga Fartuun 100 cunug haddaa dhalo, 100 nin haddaa guursado, aniga way taas shaqadaada maaha, shuqulkaadana ma ahan. Ma fahanta, adeera macaano? Marka adeer, waa qaldan tahay, nag waad qaldan baa kugu xiran, forget iska dheh. Teeda kale, Fartuun ama xanaaqadaas dhuusaa, laakiin wallahi bilaa talaasikan xataa ma xanaaqin. Dad qaaraa dhahayaan xataa su-aalahaas marka lagu soo weydiiyey, maxaa social media ugu soo jawaabtay? Even hadday dhacdo waa kasoo jawaabaya, because ani waxaa aaminsanahay waxa ani ahay inaa ku qanacsanahay aaminsanahay. Waxa adi tahayna haddaa ku qanacsantahay, cid aa ka cabsanaysid malaha. Alla subxaana watacaala le maaha, cid kale aa ka cabsanaysa malahan. Ma fahmino? Marka ragga qaarkood waxay jecel yihiin gabdhaha inay liidaan ama gabdhaha niyadda ka jibiyaan, laakiin gabdhaha niyadda ka jibin jirteen ma aha. Fartuun Happy waa gabar iska adag, waa gabar geesiyad, maasha Allah, alxamdulilah. Gul maasha Allahdan hoos igu soo qor, tuug yahow. Wallaahi bilahi, tuug aad tahay adigaa tro jaasi tuugku dhahan ka helay. Midda saddexaad waxay tahay, horta waxaa iga daranbo dadka ilaa hadda, wallahi horta dad badan waxaa jiro dhalinyarteena ama faaraxyaasheena waxay aaminsan yihiin naagta maxaa loo furay, ciladaa loo furay naagtan saan waay kida kida. War hadduu ninku furo, nin kale ayaa helaysaa, xabiibta. Hadduu kan ku dhahay birina xayaa timid ku dhahay ayaa helaysaa. Nimankan waxay arkeen gabdhaha ay gumaysanayaan. Waryaada, wax manii sheega, nin anayoo horta kasoo horjeedo calaamad iga saarneed x, haddaa filinkaas bilowdeena shaarbahan iga fiiqa. War dad badanaa jiro, ani ma jeceli inaan ha hadlo, hadalkan waa iska yareeyaa, because gawar waxaa iska qeyraysan oo ahlul muuminad ee waa hadlaa. Haddaa dhoo dad badan oo shaarbi iyo gar leh yaa waxay ku dhaqmaan iyo waxay hadlaanaa sheegaya. Teeda kale, nin waliba shaati wata gabaryahe yuu kugu dayin, intuu kugu dayin adi ku day. Nin waliba wuxuu umaleeyaa inuu asaga yahay khatar. Waa run, horta Soomaalideena caadadeena iyo dhaqankeena waxaa waa ninkan maanta
Gabar 8 jir kufsaday, beri wuxuu guursanayaa gabar naag weyn oo 15 jir. Lama dhahayo ninkan ceeb uu sameeyey, laakiin gabadha hadday ceeb sameyso ama wicil qaado masalan tusaale, ama nin la tumato, ama dharka ay qaabasho oo sulaar ay ku socto, waxaa lahaa aa taas way haleysanta. Ninka lama dhaha waa haleysan, laakiin gabdhaha mar waliba waa la dhahaa. Marka inta lagu dhihi is astur, asagana xumaatada ku reeb. Inta adi xumaato lagu reeb lahaa, nin waliba xumey tilaafo dhig, samada ka keen, sabaxtuloos ku qaad, stupid saana dheh ninka nafirkiis. Anigu horta alxamdulilah nimankoo dhan ma wada caynaa, liannahu aabahayga waa nin, walaalkayga macaan waa nin, soo ma arkin? Nin ragna anaa dhalaybo, nin ragaa i qaba may dhihi kari, because ninna ma bareebo hadda xilligan laga bilaabo shaarbactiirka. Marka alxamdulilah, marka waa ujeedaa su-aalihiis inaa ugu jawaabay. Asxaabay ahaan isniina Fartuun jaam maanta way kacsaneed, laakiin ma kacsani. Laakiin aniga su-aasheeda waxaa ka weynbo dadka qaar oo aaminsan
Ragga oo ragga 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 rag, war rag haddaa taa adiga isku ay ani iima tihid. Aniga dumar ayaa ah, Ilaah ayaa i qiimeeya. Adigoo rag eh ayaa anaga ku dhali karnaa, ma fahante? Marka ha isdhihin dumar way liitaan, anaga ma liidano, laakiin gabdhahana liidayo kor isku qaada, please. Mar waliba ani Instagramka live ayaa ka galaa, gabdhaha ayaa dhiirigeliyaa. Marka waxaan rabaa inay gabar waliba dhiirigelin ay sameyso ee iyada is dhiirigeliso, lianahu raggaa way soo dumooyin, intay kugu soo dumin iska dumi waayo sheekada. Asxaabe, wiilka Jawaabtiisa waa siiyey, inagana waa ku mahadsantihiin.